Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Passage 25. Weli waxaynu ku jirnaa sheekadii 25aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. Sharaxaadiisii baa weli noo socoto, waayo wuu ka dheer yahay wuuna ka adag yahay marka loo eego ama lala barbar dhigo Unit 1 cashiradiisii. Marka weli waxaa noo socoto sharaxaaddii passage 25. Unit 2, further explanation, sharaxaad dheeraad ah, about passage 25, ku saabsan sheekadii 25aad. Study, baro, these sentences, jumladahan, carefully, si taxadar leh u baro. Pay close attention, waxaad u bixisaa ama siisaa feejignaan dheeraad ama aada u dhow. Pay, waxaad siisaa ama u bixisaa, close attention, feejignaan aada u dhow, to the way, habka ama qaabka, they have been joined, laisugu biirshay ama laisugu xiray. He finished lunch, waxa uu dhammaystay qadadii. He went into, waxa uu aaday ama galay, the garden, beerta. How are you going to join, sidee baad isugu biirinaysaa, such sentence, jumladahan oo kale? Midda koowaad hal fikir bay ka kooban tahay, midda labaadna hal fikir. Waxaan dhahaynaa he finished lunch, waxa uu dhammaystay qado, and went into the garden, wuxuuna aaday beerta ama galay beerta. I ran to the station, waxaan u soo cararay ama u soo orday boosteejada. I missed the train, trainkii waan waayay. This is the exact form, marka saxda ah qaabkan. I ran to the station but missed the train, laakiin waa aan seegay ama waayay trainkii. I saw him yesterday, shalan arkay. He did not greet me, ma uusan islaamin. I saw him yesterday but he did not greet me, laakiin ma uusan islaamin. He teaches English, waxa uu baraa Ingiriis. I teach English, anigu English baan baraa. Both he and I teach English ayaa laisugu xirayaa. Both he and I, both waa labadeena, he and I, anigii isagaba, teach waxaynu dhignaa English, Ingiriis baynu barnaa. He teaches English, English ayuu dhigaa ama baraa. He teaches French ayaa la yidhi haddana, waa jumlad kale, Faransiis ayuu dhigaa. He teaches both English and French ayaynu dhahaynaa. Waxa uu dhigaa labadaba, Ingiriis iyo Faransiiskaba waa uu dhigaa. He teaches both English and French. You must tell him, waa inaad u sheegtaa. I must tell him, waa in aan u sheegaa. Haddii ay must imaado, dadka inta badan waxay ku daraan to, laakiin waa qalad. Ereyga prepositionkaas meesha looguma baahno kumana haboono. Qof waxaa arkaysaa dhaha "You must to tell." No, it's wrong, waa qalad. You must tell him, waa inaad u sheegtaa. I must tell him, waa inaan u sheegaa. Either you or I must tell him, aniga ama adiga midkeen waa inuu sheegaa. Either you or I must tell him, midkeen waa inuu sheegaa. Adiga ama aniga midkeen waa inuu u sheegaa. Either you or I must tell him. He plays, waxa uu ciyaaraa, soccer, waa kubadda cagta, football match oo football, kubadda cagta ayuu ciyaaraa. He plays rugby, ciyaarta la yiraahdo. He plays either soccer or rugby, waxa uu ciyaaraa soccer ama rugby, midkood ayuu ciyaaraa. He does not speak English, kuma hadlo Ingiriisiga. I do not speak English, kuma hadlo aniga Ingiriisiga. Neither he nor I speak English.
Isaga iyo aniga midkeennaba kuma hadlo Englishka. Neither he nor I speak English. Aniga iyo isaga midkeennaba kuma hadalno. Wuxuu yidhi haddana, he does not speak English. Kuma hadlo Ingiriisiga. He does not speak French. Afka Faransiiska kuma hadlo. Waa two different sentences, laba jumladoo kala duwan. He speaks neither English nor French ayaa ka fiican marka inaad tidhaahdo. Meesha ka dhiilad he does not speak English, haddana he does not speak French. Waxaa ka qurux badan oo ka fiican inaad tidhaahdid he speaks neither English nor French. Faransiis ama Ingiriis midkoodba kuma hadlo ninkan. He speaks neither English nor French. Faransiis ama English midkoodaba kuma hadlo. He cannot read, ma akhriyi karo. He cannot write, ma qori karo. Maxaan dhahaynaa? He can neither read nor write. Mana akhriyi karo mana qori karo labadiiba. You must wash, waa inaad meyrtaa ama dhaqdaa, the dishes, saxamada. You must sweep, waa inaad xaaqdaa, the floor, sagxadda ama mutuleelka guriga. You must not only wash the dishes, waa in aadan dhaqin oo qura saxamade, but sweep the floor as well, sidoo kale waa inaad xaaqdaa floorka, mutuleelka ama sagxadda guriga waa inaad xaaqdaa. This is the way to do it, qaabka loo sameynayo. Unit 2 oo qaybtii labaad ee buugga New Concept English Practice and Progress ah, passage 25 oo cashirkiisii koowaad ee ugu horeeya ah marka unit 2 laga hadlayo. Waan unit 1 soo dhaafnay, weli wuu socdaa ee la socda adinkan insha Allah. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,